Maanta magaalada Boorama ka ambabaxay tiimam kala duwan oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolkan Awdal. Tiimamkaasi oo loogu talagalay inay daweyn iyo nafaqayn ay u sameeyaan xooladhaqatada ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana barnaamijkan iska kaashanaya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo hay-adda FAO. Barnaamijkan oo socon doona muddo 44 maalmood. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay Daahir Muuse Xuseen Sarreeye, Daahir Xanaano, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in dhakhaatiirtu ay gaadhaan goob kasta oo xoole ku nool yihiin. Waxaana uu kula dardaarmay inay si daacadnimaha ugu shaqeeyaan bulshada xoolodhaqatada ah ee ku nool gobollada kala duwan.
Xoog haye, waxaa halkan ku diyaara shan gaadhi oo u baxaya gobollada Awdal iyo Salal iyo degmooyinkooga, kuwaasoo samayn doona daaweyn. Waxaana gaadhi kastaba saaran shan dhakhtar. Muddo waxay ku jiri doonaan ilaa 44 maalmooda. Marka gobollo, degmooyinka iyo tuulooyinka ay tegayaan, waxaan wargelinayaa iyo dadka xoolo dhaqatadaba, dhakhaatiirtaasi goob kastoo xoolo joogaan way tegayaan, inay ka faa'iidaystaan fursadda ay ka faa'iidaystaan, maadaama dawaduna bilaash tahay. Waxaana halkaa ka cad xukuumadda Somaliland inay xoolaha ay yihiin lafdhabarta ay saartay. Shantaa gaadhi baa u diyaara. Dhakhaatiirtana waxaan ku buurinayaa sidii loogu talagalay oo daacadnimo ah. Waxa laynoogu dhiibay waa bahaayi ma yeelaan weeyaan, inaad dawadooda sugtiin, si fiican u sugtiin. Gobolkani inuu soo daweeyu doonayaa 85,450 neef oo isugu jira geel iyo adhiba inay soo daweeyaan. Kii kastaba intaasuu soo daweynayaa. Markaa intaa marka la isku dhifto, adu waxay noqonaysaa 500,000 oo wax yar lah.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay xogayaha gobolka Awdal oo ku hadlayey magaca barasaabka Mustafe Cabdi Axmed Mustafe. Waxa uu u mahad celiyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo iyagu shaqaalihii ugu badnaa u diray deegaanada kala duwan ee gobolkan Awdal.
Waxaan rabaa fariinteeda in halkan uga diro dhammaan maayarada degmooyinka ay tegayaan shaqaalahani inay aada u soo dhoweeyaan, ay la shaqeeyaan, ay garab siiyaan, iyo dhammaan xoololeyda loo tegayo oo wax lacaga aan laga rabin, guryahoogii loogu tegayo, duleedkii beerahooga loogu tegayo, xoolahoogii oo u baahan runtii nafaqo waqtiga xooluhu naaxayeen ay tahay maanta guryihii lagu garaacayo. Taa inay mataqana ku wacyigashanaadaan ayaan ku boorinaynaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha heer gobol iyo heer qaranba iyadana aad baan mataqaanaa ugu mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa ka jasaaysiiyo.
Maahine markii ugu horreysay ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu ay ka howlgalaan deegaanada kala duwan ee xoolodhaqatadu ku nool yihiin, kuwaasi oo loogu talagalay inay daweyn iyo nafaqaynba ugu sameeyaan xoolaha ku nool deegaanadaasi kala duwan. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama. Waa Caafi, Raadiyo Hargeysa, Boorama.